Dhammaan ciidankii ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka guuray bannaanka magaalada Baydhaba, waxayna u jihaysteen degmooyin dhowr ah oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Muuqaallo uu helay telefishinka Himilo ayaa waxay muujinayaan ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen oo iskaga baxay dhammaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen bannaanka magaalada Baydhaba, iyagoo u jihaystay degmada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay, kadibna u tallaabi kara dhinaca degmada Waajid. Waa istaraatiijiyad ay doonayaan in ciidanka Lafta Gareen ay kula wareegaan inta badan degmooyinka dhaca gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, si cadaadis xoogle loo saaro Aadan Madoobe oo doorashadiisa lagu mureensanaa, haddana ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid a saraakiisha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen ayaa telefishinka Himilo u xaqiijiyey in amar guud oo ka yimid taliskooda guud iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay kaga baxeen fariisimihii ay ku sugnaayeen, isla markaana ujeeddadoodu ay tahay in ay tagaan oo ay qabsadaan degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Dadka lafagura arrimaha siyaasadda iyo kuwa amniga la socda ayaa istaraatiijiyadan ku sheegay mid aan caadi ahayn oo Aadan Madoobe xoog iyo xeelad iyo cadaadisba loogu saari doono inuu aqbalo wadahadal uu la galo garabka hubaysan ee Lafta Gareen. Degmada Qansax Dheere maamulkii ka arriminaya iyo odayaashii iyo degmada Waajid sidaas si lamida madaxdii ugu sarreysay waxay ku biireen garabka Lafta Gareen, tan oo ku tusinaysa in labada degmo ay haawanayaan oo ay u fududahay inay gacanta u galaan ciidanka maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan gobolka Baay ilaa hadda xal rasmiya lagama gaarin. Bishii lasoo dhaafay 15-keedii weerar ay fuliyeen ciidanka Lafta Gareenna waxaa la sheegay inay kusoo taabteen wadnaha magaalada, iyagoo qabsaday waddada 30-ka iyo eeriyada aagga meel la yidhaahdo Towfiiq oo xaafadaha magaalada Baydhabo ugu muhiimsan. Waxaana dadka arrimahan la socda ay tan ku tilmaamay inay tahay dharbaaxo aan caadi ahayn oo ku dhacday Aadan Madoobe. Kolkii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku soo duuleen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno deegaanka u dhashay oo Buurhakaba ka soo duulay, dhammaan marka hore waxaa Cabdicasiis Lafta Gareen laga qabsaday degmooyinka Qansax Dheere, Buurhakaba, Bardaale, Xudur iyo Waajid. Kadibna waxaa loo tallaabay magaalada Baydhaba. Istaraatiijiyadii mid la mida ayuu hadda isticmaalaya Aadan Madoobe, waa aandhehe Lafta Gareen, tan oo ku tusinaysa in xoog iyo xeeladba Aadan Madoobe ugu dambeyn uu ku khasbanaan doono inuu la hadlo xubnaha aragtidiisa diidan ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, shir deg deg ah ayay yeesheen xalay inta badan madaxda hay-adaha amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka. Shirka waxaa diiradda lagu saaray in la qaado tallaabooyin dheeraada iyo in lala wareego goobihii ay iskaga baxeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee u jihaystay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Baay iyo Bakool.
Geeka sharafnin ahaa ini unaha ka dhawayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furumo hora. Wali sharifnin ahaa inuuna geeka dabcan ha dhawayna mas-uul kumid ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray, 8-dii bilood lahaa dhaafi dareeri, oo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugma ciidisho iyago asgarabsadaayaan sidii lahang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniin koyto halganka ku qeyb qaadat. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka ee muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lunku warqaboba haddee Xildhibaan Cabdiwahaab iyo nay Anna iyo nay guddoomiyaha degmada Waajid iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba dee iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kaleedo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadanga anaska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana, karaamadii taana laka tumaday, la baabi'i, Koonfur Galbeed la burburiyey fadaan ini una dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara korleyma mal shalle wal wada leeyey, dalka la wada leeyey, deegaanka la wada leeyey, halganka la wada le ha koomarini ma halganka makoolihini adina wali koo rajeena ini ada farin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbii doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaytay Weejido wang magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas-uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda.
Halgankan hogaamiyo hayta mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku kuxirayow cadowga Salbalaar iyo nati Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday mas-uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti, inkastoo degmooyin kaloo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inkooroya hayteen. Xildhibaadin wadankeen kama hadnagaane adashilada ma koyne reer Waajid inka aleng ini xildhibaanka shilays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani. Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay dadsoo la hadla doonaan. Haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi Baydhabo cadowka qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow wali ku wargabna inii manateedin dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyayga siin haay ciidamada Salballaar iyo nay Afballaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh, walow la dagaalamahayna shacabkaana ma e walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan laho dalkaan iyo dadkaan ha ka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah, dhufeesya ka dhaha qodahay dukaamadin manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay maalkii iyo naytay dowladnimadii Koonfur Galbeed laka dhisay laamiyadii dhalaaliyo haayo dhufeeska dhaha suubisadoo haayaan inaysan isku biidaan. Shacabka reer Baydhabo wali inka baaqana inaysan taraan noo baha jiditeedan dowladda nin dhisti inuuna ka intanfacnona nin dhisi inaysan gubtaan dhufeyse ka waaldhataan burburiidaan malsiin dhisne noo baha nin malsiin dhisne noo baha inaysan taraan yalla siin ku fade. Shacabka reer Baydhabo haan fuliyaalka ee dhufeysyada ka waaldhadii siwijkii madii oo roobka kooy qashinka iyo nose wasaqda shal gudbiyay magaalada Baydhabo dhufeyse ka dhaha waaldhadaan iyona wali lenaa godkaasna walhasiinka gale bannaankana walsiinka helay magalka siin la dagaalamaha iyo dhufeys maka jaraana bannaanka dareerayana bannaanka ha baha maatada ha ku dhaha baha fulinimadin wali tilmaamase madiisin maatada dhufeyska waaldhataan. Shacabow intii halgankan dareera oo lasiin ku xirayo cadankaasi cadowkaasiinka duuli walaagi sendeere oo olkaas dhatis nimankaas dhufeysyadaas siin ku dhaha qoday siinka dhaha deera. Hadda hornaan sheegna hatana ka nagaana shacabkaano itin inay wal sendeeraan ma fadaana dadkaas isku bii ka bannaan baxa kama daharaada goobo laka dagaalamo ombaheena magalka habadaha kariden. Intaasaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka baaqe.